Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxa uu ugu horeyn xarunta taliska guud ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada bileyska oo ay horkacayeen kooxda miyuusiga ee Baamboyda loo yaqaano.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, intaasi kadib waxa uu dhagax dhigay dhismaha xaruntaasi casriga ah ee loo dhisayo taliska guud ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku duceeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsan inaan dhagax dhigo mashruuca kan isaga ee muhiimka ah. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle ciddii kala qayb gashay hawshaa dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacala.
Taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa xog waran kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ku siiyey dhismahaasi, cidda dhisasa, cidda maalgelinaysa iyo habka iyo hanaanka loo samaynayo.
Mudane madaxweyne, waxaa aad iyo aad farxad weyn noo iyo sharaf inaad maanta noo dhagax dhigto taliskii guud ee ciidanka biliiska oo dhismahan aad arkayso intaa halkaa ah, taliyaha xafiiskiisa iyo talixiyeenka iyo labada kuwa xaggan ka soo jeeda. Waxaa la dhisay 1936-kii ayaa la dhisay, inta kalena ilaa 42-kii ilaa wakhtigaasi u jiray. Aad iyo aad baana farxad noogu tahay, madaxweyne, inaad maanta noo dhagax dhigto. Qoladii berigaa dhistay ayuu maana maanta la dhisaya. Waxaa maalgelisay hay'adda UK ee DFID, UNOPS na iyada fulinaysa, shirkad laydhaha Tayasiiro Somalilandna waa ta dhisasa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna ka hadlay madaxweynaha ka hor dhismahaasi.
Waalkii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay kun iyo sagaal boqol iyo dhowr 36-kii. Maanta aynu joogno 2016-na, iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah, muxuu ahay, taliskii guud ee booliiska Somaliland. Insha Allahuna in muddo sanad ka yar aynu ka dalbanay inuu muxuu 80 sano ka bacdi ayaa Ingiriisku inagu soo noqday aynu saaxiibka ahayn, dabeedna iminka inoo dhisay.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Ingiriiska ah ee iyadu fulinaysa dhismahaasi mas-uuliyiinteeda mid ka mid a oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida uu dhismahaasi noqonayo iyo dowladda Ingiriisku kharashka ay ku bixinayso dhismahaasi.